Ku nool magaalada Addis Ababa ayaa yeeshay munaasabad aftirwadareed ah oo ay ku muujinayeen midnimadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka ah Etoobiya oo toos uga daawanaysaan warbaahinta qaranka. Warkii oo dhammaystiran. Ku dhowaad 10,000 oo muslimiinta ku nool magaalada Addis Ababa ayaa yeeshay munaasabad aftir ah wadareed ah oo ay ku muujinayeen midnimadooda iyo isjacaylada u dhaxaysa ummadda muslimiinta. Waryahayaga ETV Cabdulaahi Raabi ayaa soo jeedinaya faaladan.
Waxaa xalay magaalada Addis Ababa lagu qabtay munaasabad afur wadareed ah oo ballaaran oo lagu qabtay fagaaraha iyo waddada ugu weyn ee magaalada Addis Ababa. Waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay muslimiin ay tiradoodu gaarayso ilaa 10,000. Haddaba dadkii goobtaasi munaasabadaasi afur wadareedka ka qayb qaatay oo ETV la hadashay ayaa sheegay in kulanka noocan oo kale uu kordhinayo in dadku mid walba uu ka kale wanaagiisa ka fikiro, midnimada iyo jacaylka oo intaba tusaale wanaagsan u noqon karto.
ስብስብ የሚያሳየው አንድነትን ነው። አንድነት
Isku imaatinka noocan oo kale wuxuu muujinayaa midnimada, wuxuu muujinayaa in diimaha kala duwan ay si nabada ugu wada noolaan karaan oo taana loo baahan yahay.
አንድነታችን ፍቅር ነው የሚገልጸው፣ ሰላምን ነው የሚገልጸው።
Isku imaatinkani wuxuu ka turjumayaa nabadda, midnimada. Waxa weeye shacabkeenna ama bulshadeenna oo mid noqota waxay kordhinaysaa jacaylka. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay midnimo, kala qaybsanaanta looma baahna oo wax faa'iida ma yeelanayo. Qaar ka mida muslimiinta barnaamijkaasi ka qayb qaatay waxay sheegeen in hirgelinta munaasabadaasi afurwadareedka in dadka kiristanka ee diinta kiristanka haystana ay qayb ku lahaayeen hirgelintiisa.
በተለይ ደግሞ ኢትዮጵያዊ መሆናችን ፍቅር ነው፣ አንድነት ነው። እነሱ ደግሞ ልዩነት ሳይ
Kuwa kiristankina way nala shaqaynayeen. Tani waxay muujinaysaa midnimada iyo isjacaylka iyo isku duubnaanta diimaha kala duwan ee dalka ka dhexeeya.
Hagaag. Shirkadda Ethio Telecom ayaa daafurtay barnaamijka Telebir oo ah nidaam cusub oo lacagaha la isku diri karo laguna kaydsan karo adoo adeegsanaya telefoonka gacanta. Isla markaana isna barnaamijkan waxa uu door ka qaadan karaa horumarka kobaca maaliyadeed ee dalka, isagoo ku waramayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Ethio Telecom ayaa adeeg la yidhaahdo Telebir oo maaliyadda qaabilsan si rasmi ah u bilaabay. Waa adeeg loo isticmaali doono telefoonada moobaylka. Waxaa la adeegsan doonaa shan luuqadood. Waxaa goobtaa laga soo jeediyey in adeeggan cusub ee Ethio Telecom uu bilaabay ee Telebir uu waxtar sarreeya u yeelan doono kor u qaadidda awoodda Ethio Telecom. Waxaa adeegaasi si rasmi ah u bilaabay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in adeeggan cusub ee Ethio Telecom uu bilaabay uu waxtar sarreeya u yeelan doono dhaqaalaha dalka. Saas awgeedna in hirgelintiisa looga baahan yahay macadyada maaliyaddu inay wada shaqayn isku duuban yeeshaan.
ሳይኖረን ከሞባይል ብቻ ክፍያ እየፈጸምን እንድንገለገል ስለሚያደርግ ለሕዝብ እርካታ ያመጣል። መንግስት ደግሞ በአገልግሎት አሰጣጥ ያለበትን ዋና ችግር እንዲቀንስ ስለሚያደርግ።
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay maadaama adeegan moobaylka loo isticmaalayo in shacabku adeeg ay ku qanci karaan ay ku heli doonaan, dowladdana uu waxtar u yeelanayo, sidoo kale in Ethio Telecomna uu waxtar sarreeya u yeelan karo. Waxaa adeegani uu Ethio Telecom ka caawinayaa, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, in macaashka waqti xaadirkan helo labalaabkiisa in badanba uu helo. Saas awgeed, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, waxaa baananka looga baahan yahay inay adeegan si deg dega uga faa'iidaystaan.
ይህንን የፖሊሲ ውሳኔ መጠቀም የሚችለው ቢበዛ ለአንድ ዓመት ነው። ለአንድ ዓመት እንደተባለውም በ20 ሚሊዮን ገደማ የሞባይል ተጠቃሚዎች ወደዚህ ስርዓት እንዲገቡ ማድረግ ችሎ።
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in qaar ay adeegan dhaliilaan, iyagoo sheegaya iyadoo wakhtigan dadaal loogu jiro sidii adeega Ethio Telecom adeegyada kale ee telekommunikeeshinada loogu qaybin lahaa, in qaybtan oo macaash weyn laga helayo Ethio Telecom wakhtiga la siiyo ayna ahayn mid isqaadan karta. Balse, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, canaantaas iyo eedayntaas oo dhan waanu dulqaadanaynaa annagoo danaynaya, buu yidhi, danaha ama faa'iidooyinka qaran ee dalka. Wuxuu dhaqaalaha dalka u yeelanayaa, buu yidhi, adeegani waxtar sarreeya, mustaqbalkana shirkadaha kale ee adeegyada telekomka wuu u furaan doonaa. Waxaa Ethio Telecom uu adeegan isticmaal.
Doona hadday ugu badato muddo hal sana, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Marka Ethio Telecom ay khibraddiisu sii korodho, adeeg bixiyayaasha kale dhinaca telecommunicationka mid u furan bay noqonaysaa. Laakiin, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, mar walba waxaa mudnaanta la siinayaa faa'iidada qaran. Saas awgeed marka Ethio Telecom khibrad ku filan ay hesho, in kuwa kalena loo furi doono. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadashay howlfuliyaha guud ee Ethio Telecom, Frehiwot Tamiru. Waxay ka hadashay oo sheegtay:
ስልካችን ብቻ ተጠቅመን ገንዘብ ከአንድ ቦታ ወደ አንድ ቦታ ለመላክ ወይም ከውጪ ለመቀበል የሚረዳንና በቀላሉ በርቀት ላይ ሆነን ክፍያ ለመፈጸም የሚያስችለን።
Agaasimaha guud ee Ethio Telecom waxay sheegtay in adeegyo kala duwan laga helayo Telebirka, kuwaasoo ay ka mid yihiin xawilaadda lacagta, qaadashada lacagaha lasoo diro iyo bixinta lacagaha adeega. Waxay tidhi maadaama 23 milyan oo macaamiil oo telefoonada moobaylka isticmaalay dalka ka jiraan, in adeegaasi ay si weyn uga faa'iidaysan karaan.
Waa hagaag. Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya ee galabnimo. Markan magaalada Jigjiga waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira komishineerka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Commissioner Maxamed Xasan, oo aan khadka telefoonka ku wareysan doono. Galab wanaagsan, commissioner, may maqashaa?
Wanaagsan oo wacan.
Aad baan kuu salaameynaa, commissioner. Waxaad khadka telefoonka si toosa aad ugu jirtaa. Maalmahan waxaad jirta oo aad qaadeen tallaabooyin dhanka ammaanka ah. Bal nooga waran tallaabooyinka aad qaadeen, maxaa ka mid a?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka horese idaacadda laanta af Soomaaliga ETV marka hore waan salaamaya, waan idigu mahad celinayaa fursaddan aad siiseen inaan idiin warramo. Intaa markaan ka gudbo, sidaad ogsoontihiinba 3dii sanadii isbedelkuu jiray deegaankeenu 100% nabadgelyo weeyaan. Waxaa jirta, saad kolley wararka ku maqasheen, niman iyo xubno maalmahan baa abaabul ku jiray oo shirar kala gaduwan gelayay oo rabay inay deegaanka dhibaato weyn ka abuuraan, dadka shacabka ee deegaankana, gaar ahaan caasimadana, ay dhibaato weyn u geystaan. Taas waxaa kamid ahaa kow, inay maxaabiista xukuman ee xabsiyada kala gedisan oo ay ugu horeysa Habaana inay maxaabiista marka hore kala baxaan, in ay iyagana dambiilayaasha noocaas inay xoog kula baxaan, ay aqal abuuraan, ay booliska soo weeraraan, booliskiiyo markaa shacabkuna isku dhaco oo dhibaato la abuuro. Ta labaad waxay sameeyeen, waxay sameynayeen oo ay diyaarinayeen qorshe layska horkeenayo dadyowga wada nool iyo diimaha inay iska horkeenaan, isla markaana dhibaato adag ay abuuraan ilaa heer dhimasho ilaa ay gaadhayso. Waxaa kaloo sameynayeen, ay qorsheynayeen inay ciidda salaada marka la tukanayo iyagana inay sameeyaan carqaladii rabshada inay abuuraan, halkaana ay amni darre abuuraan ayay qorsheynayeen. Guud ahaan kusoo duuduuba, nimankani waxay qorsheynayeen inay nabadgelyo darro, amni darro inay ka abuuraan deegaanka, maadaama deegaankanagu sidaad ogsoontahay deegaanada kale marka loo fiiriyo deegaankeenagu inuu amnigiisu taam yahay, oo maanta deegaanka keliya tee maanta nabadgelyo lagu maro, nabadgelyo lagu joogo, nabadgelyo looga shaqaysto uu deegaankeena keliya yahay maanta waa la ogsoon yahay. Taa iyagoo diidan ayaa waxay isku dayeen inay sameeyaan nabadgelyo darro ballaadhan, inay qodobadan kor ku soo sheegay, sida inay maxaabiista Habaana xoog kula baxaan, inay diimaha iska hor keenaan, in kaniisadaha iyo masaajidadii la dhibaateeyo, in ciidda barakaysan ee ogtahay 30 maalmood ba lasoo somanaa, ciiddaasna inay iyadana carqaladeeyaan ee imakana diyaargarow ugu jiraan.
Dabcan.
Annaguna ka heed ahaan amniga waan adkaynay, dabagal baan samaynay, annagoo shacabka la kaashanayno, xubnaha iyagoo shirkii ku jira iyo abaabulkii ayaan soo qabanay.
Waa hagaag. Dabcan, commissioner, saad sheegtay, tallaabooyinkan aad qaadeen waa kuwa aad ku sugayseen ammaanka. Maxay khatar keeni lahayd haddii aanan laga hortegin kooxahan aad noo sheegtay inay caqabadeynayeen amniga? Maxayse damacsanayeen baad isleedahay adigu? Waa maxayse sababta ka dambaysa in iyada oo commissionka booliska dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaan nabadgelyada deegaanka uu ka soo hooyay natiijo wanaagsan, waa maxay sababta ka dambaysa is leedahay?
Horta saad ogsoontihiinba deegaankeena saan marka dhaweyda soo xusay waa nabadgeliyo. Muhiimadda nimankani waa niman budhcada oo argagixiso ku sifoobay.
Oo rabay inay deegaankan systemkan iyo nabadgelyada inay burburiyaan, isla markaana iyagu waxay rabaan in ay siyaabo kala gedisan oo burbura inay sameeyaan. Waayo waad ogsoontihiin deegaanku sharci iyo shuruuc buu leeyahay. Ruuxu hadduu wax tabanayo inuu nidaamka iyo procedureka soo rabo iyo wuxuu rabo si xora oo xalaala inuu codsigiisa usoo gudso, laakiin ruuxu hadduu sharciga iyo xeerka ka tallaabsado, sharciga wuxuu u gooyan buu heli. Marka nimankani dhibaatadan ay wadeen haddaana ka hortegi lahayn, dhibaato badan bay iyay maanta keensan lahayn. Maantana nabadgelyo laguma noolaadeen deegaanka. Imikana wixii ka harsanaa intan qabana mooye intii kalena waa ku daba jirnaa iyagana si inay dhibaato kale iyaguna u abuurin. Marka runtii nimankani waxay rabeen wadankan iyo deegaankan hadda ka hor isbedelka ka hor dhibaatadii ka dhacay deegaankan Agosta 4 waa la garanaya, ama habla asminta waa la garanaya, sidoo kale inay ka dhigaan ay soo celiyaan dana gaar ay leeyihiin nimankani iyagu. Waa inay deegaanka burburiyaan, wadanka nabadgelya ku abuuraan, ujeedadoodu waa intaa weeyaan. Marka waxaa weliba nimankan ay ka tirsan yihiin, waad ogtihiin nidaamkii oo hadda ka hor isbedelka ka hor ee heegada ahaa ee wadanka sida u galay la ogaa ee dadka tacadigan ogaa ku samayn jiray, kuwii kamidka ee mas-uuliyiinta weeyaan, qaar kamid ayaa ku jira heegada ah baa ku jira kuwan aan qaban hadda.
Mudane commissioner, sida la ogsoon yahay dalkeena waxaa ka qabsoomi doonta doorashooyinka heer qaran ee lixaad oo dalka si heer qaran looga qabanayo. Ka boolis ahaan idinku ama nabadgelyo ahaan door intee leeg ayaad ka qaadanaysaan sugidda u diyaar garowga dhanka nabadgelyada ee doorashada lixaad ee fooda nagu soo haysa?
Horta saad ogsoon tahay, doorashada markii lixaad la qabanayo deegaankan diiwaangelintii si fiican bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Nimankani waxay koow ka haayeenba in ay doorashadan si xor iyo xalaal inayna u dhicin. Carqalada koowaad ee taargoodkuba taasuu ahaaba, waxay wax nooga duulayaan waa inayna doorasho xor iyo xalaal inayna dhicin weeyaan. Inta badanna waxay u badan yihiin nimanka waxaa sameynaya waa niman musharaxiina oo xisbiyo kala gedisan iyo niman bilis kusoo sharaxa iyo niman noocaasa weeyaano, maadaama ay og yihiin inay ku gooldareysanayaan, aan idhaahde intaas may aan idhaahde nimankani maadaama ayna rabin totaliba inayna doorasho xor iyo xalaala dhicin ayay sababtan u sameyn yihiin iyo yoolal kale ay leeyihiin iyagu.
Waa hagaag. Sida la ogsoon yahay maalinta berri ah waxaa guud ahaan dalkeena iyo dunidaba loo dareeri doonaa munaasabadda Ciidalfidrida oo ummadda muslimku sanadkan ay si wanaagsan ay uga qayb qaadan doonaan. Waa sidee u diyaar garowga sugidda dhanka dhaqdhaqaaqa ammaanka ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga iyo guud ahaan deegaankaba? Door intee leeg baad se ka qaadanaysaan sugidda iyo dhaqdhaqaaqa dhanka amniga?
Horta ammaanku wuu sugan yahay, si fiican buu sugan yahay. Diyaargarow adag baanu ka samaynay tan ciidan, waan diyaargarownay, si fiican baa ilaalada loogu jiraa. Goobaha laga shakeeyo oo dhan waa la baarayaa, ciddii laga shakeeyo waa la baarayaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa ciiddu tukashada salaada ciiddu inay nabad noogu dhacdo insha Allah aan rajaynaynaa. Wixii ciidda ka hor ilaa caawa aan u aragno inay caqabad ku tahayna tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadanaa insha Allah haddii la yidhahdo. Kolleyba wixii kale soo biirana waan u joognaa, laakiin annagu waxaan is leenahay insha Allah si nabadgelya ciidda noogu dhici. Wixii arqalada ay jirena waan ka hortagnay, wixii kale jirana waan israacinayna insha Allah daliil.
Ugu dambeyn, commissioner, maxaad ugu baaqaysaa shacabka kaa daawanaya warbaahinta qaranka Etoobiya iyo guud ahaan shacabka ku nool dalka iyo deegaanka Soomaalida?
Runtii waxaan ugu baaqi lahaa shacabka oon leeyahay shacabka dadkan dhibaatada wada ee ku sifoobay amni darro ee raba deegaankeenna iyo dalkeenna iyo caasimadeenna inay khalkhal iyo dhibaato ay ka abuuraan, inayna kuwaa kamid noqonin oo iska ilaaliyaan. Hay'adaha amniga qaybada kala gedisan, booliska qaybihiisa kala gedisan, inay la soo xidhiidhaan, ay wixii xog aan la wadaagaan, inay usoo sheegaan booliska ciddii carqalad wada ee rabta inay carqalad samaynaysa, siiba gaar ahaan berri salaada marka la tukanayo, in cid kasta oo wax fal khalkhal keenaya ama amnidaro keenaya ciddii wada shaksigii arkay inuu hay'adaha amniga inuu la wadaago, gaar ahaan booliska ilaalada ku jira Ee goobaha salaada ilaalinaya inay sida ugu dhaqsaa la wadaagaan. Nimankaana waa niman dhibaato wada, waa niman amni darro wada, waa niman horumarka deegaankeena kasoo horjeeda, waa niman aan rabin in dadkani bulshadani ay nolol hesho, ay nabadgelyo hesho. Marka bulshada waxaan uga digayaa inay nimankaa kamid noqonin, inay iska ilaaliyaan nimanka qaswadayaasha, inay iska ilaaliyaan ayaan shacabka u sheegayaa. Inay waad ogtihiin hay'adaha amnigu, gaar ahaan booliska qaybihiisa kala gedisan, keligii nabadgelyo ma ilaalin karo. Shacabku hadduuna la shaqaynin, booliska keliyeeta nabadgelyo ma ilaalin karo. Marka shacabka waxaan leenahay nabadgelyadu waa dan nolosheenna ku jirta, danteennaa ku jirta, dadkeennay dan u tahay, innagay dan inoo tahay. Wax kasta oo dhaqdhaqaaq oo bini-aadam noolo oo dhan ayay nabadgelyo dan tahay. Marka shacabku nabadgelyada ha ilaashadaan iyagu, waayo nabadgelyo darra waxay leedahay waan ogsoonahay. Marka nabadgelyadu way macaan tahay, nabad baa naas la nuugala baa layidhi. Marka shacabka waxaan leeyahay inay nabadaan maanta haysano, ayna maanta deegaanada kale ee dalku ayna haysanin, inaan sii xoojino oon sii adkayno, hay'adaha amniga la garab istaago, in wixii qaswadayaasha ee dhibaatada wada in layska soo qabto, uu shacabku soo qabto, uu noo soo sheego, uu noo soo doqono oo yidhahdaan waa ka nimankaas dhibaatada wa ciddaas wata. Marka shacabka waxaan leeyahay gamca wadajir bay wax ku gooyaan, nabadgelyo aan wada ilaashano.
Wagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Commissioner Maxamed Xasan, commissionerka boolisinka dowladda deegaanka Soomaalida oo khadka telefoonka nooga warramayay. Markaan aan kusii soconno wararkeena kale, waxaa la sheegay inay ka faa'iideysan karaan in ka badan 200 oo qoys barkad biyood laga hirgeliyey tuulada Laba Sheeg ee degmada Qabri Bayax. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa noo soo koobay.
Tuulada Labashaag ee ka tirsan degmada Qabri Bayax waxaa laga hirgeliyey mashruuc weyn oo dhinaca barkadda ah, barkadaasi oo ah mid ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 200 oo qoys. Waxaana la sheegay in barkadaasi faa'iido weyn ay u leedahay oo ay ka mid tahay mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey degmada Qabri Bayax ee ka tirsan gobolkaasi Faafan intii isbeddelku ka hanaqaaday deegaanka Soomaalida. Waxaana mashruucaasi dhismaha barkadda biyaha lagu keedsanayo ay tahay mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Qabri Bayax, isbeddelka kadib, gaar ahaana ay ka mid tahay mashaariicaha 2013-ka laga hirgeliyey. Madaxa xafiiska biyaha ee degmada Qabri Bayax, Mudane Nuur Maxamed Cali, ayaa nooga xog waramaya arrintaasi.
Waxa weeyaan mashaariicdii 2013-ka ay macnaha degmada Qabri Bayax aan fulinay xafiiska biyaha. Waxa weeyaan waa ka mid ah labadii barkood oo fulinay, mid ka mid ah weeyaan oon ka fulinay qabanaha Laba Shaag oy ka jirtay baahi fara badan oo biyood, gaar ahaan mandharka hadoodilka dhalaahda ayaan ka fulinay, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan 200 oo qoys oo baahi biyooda fara badan ay ka jirtay. Barkadan kolley capacity ay qaadaysaa waxa weeyaan 1060 mitir cubic bay qaadaysaa, oo tan ayaan ugu talagalay inay qaado biyaheedu, isla markaana ay ka faa'iidaysanayaan tiradaan soo sheegnay 250-ka qoys.
Cabduqaadir Xaashi waxa uu ka mid yahay shacabka ku nool tuulada Labashaag ee ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolkaasi Faafan, waxaana uu nooga xog warramaya faa'iidada ay leedahay barkadani iyo weliba faa'iidada ay kusoo kordhin doonto bulshada.
Horta barkadani baahi biyood imika ood aragtaan gaadiidka dhinacani naga socda iyo waktigan ay socdaan hiraabti baa la baxaa. Eeg, taasina waa biyo la'aanta weeyaan. Dad iyo dunyaba hiraabti baa la baxaa. Barkadani waxa weeye markuu Alla madar keeno baahi badan baa lagaga baxaya. Inkasta oo ay ku yar tahayna dee waxba qabanayno, dee fidhiqown ay noqonayso. Markii ummadda inta ay leega ay gacanta u qaaday, dee waxani wax weel ku jirana uu yahay, waxa weeyaan wax yar bay noqonaysaa, wax badan bay sataraysaayoo dee intaasiba waa baahi weyn oo dadka ma garanaysaa wax u tarayso. Dee soo dhoweyntaa iyo maanta waa jal, waa kusii gaadhis weeyaan, waa nafcelin bay markaa u noqonaysaa abadee. Waayo duunyo waxba kama gaadhaysa, laakiin dadka mudduu dadku cabaya. Qabaleegu waxa weeyaan mashaariicda baraagaha ee hadda ka hor wax nafle wax laga qabtay ma jiraan, way yar tahay wax hore. Sanadkana maanta loo qabtay, alxamdulilah. Waxaana dowladda ka rajaynaynaa, annaguna dee waanu la imanaynaa wixii tabartayada, dowladduna inay noo kordhiso wixii waxtaree maanta biyaha dadka. Waxa weeyaan nolosha koowaad waa biyaha. Biyihii markaa waxa weeye ummad idil oo meel degan oo qabale oo dee waxaasoo xamaseed arkaysaay oo dad iyo dunyaba lihi intan in labadeeda weliba waan markii waxaan jeclayn dee dowladda bahjadka intan ku koobnaadee intan labadeed laga dhigaba oo lagu daro, oo dee intan in leegoo kalena lagu daro si ay u weynaatay dee ummad badan ay u anfacdo. Maanta dad Ummad kaleoo eheliyadaa ku iman karta, dad kaleoo qabaleeyada ku agahoo baahan oo waxa ku iman kara isaguna.
Guud ahaan mashruuca barkadda laga hirgeliyey degmada Qabri Bayax waa mid wax weyn baahi badanna ka dabooleysa shacabka degmadaasi Qabri Bayax, gaar ahaan tuulada Labashaag iyo nawaaxigeeduba ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan dhinaca biyaha.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii TV-ga qaranka Etoobiya. Xubnaha haweenka liiga iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee magaalada Moto ayaa dibadbaxyo ka muujiyay taageerada xisbiga Barwaaqo. Qaar ka mid ah haweenka ka qaybgalay dibadbaxan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in xisbiga Barwaaqo uu ahmiyad wanaagsan siiyey kaalinta haweenka, saas darteedna ay si habboon uga faa'iidaysteen waxqabadka xisbiga Barwaaqo. Munaasibadan banaanbaxa ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dalka ka socdo ololaha wacyigelinta doorashada lixaad ee heer qaran. Mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee magaalada Moto oo ka hadlay dibadbaxan ayaa tilmaamay in xisbiga Barwaaqo uu door weyn ka ciyaarayo horumarinta kobaca dhaqaale ee dalka, waxayna ugu baaqeen taageerayaasha inay codkooga siiyaan si loo xaqiijiyo isbeddelka iyo barwaaqada dalka. Markan isla wararka Jijiga aanu ka helayno, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa la qaatay afur wadareed shacab qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Warkan aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida aanu gudubno.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa kula afuray wadada cusub ee Ayardega qaybaha kala duwan ee shacabka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Afur wadareedkan oo ku soo aadayay xilli la marayo maalmihii u dambeeyey ee Rabadaanta ayaa waxaa soo diyaariyey maamulka magaalada Jigjiga. Afur sharafeedkan ayay sidoo kale qayb ka ahaayeen golaha howlfulinta deegaanka, halka dadyow isugu jira danyar iyo qaybaha kala duwan ee shacabka adeegsanaya waddadaasi ay ku soo leexanayeen afur wadareedkani oo ay guud ahaan u furnaayeen cid walbaba.
Runtii wuxuu daaranaa kulankeenani afur sharafeed loogu talagalay dadka masaakiinta ah, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybaheeda kala duwan leh in ay maaragtay wada afuraan, maaragtay isxog wareystaan, la tuso dadka maaragtay shacabka ah inay mas-uuliyiintu ay ka mid tahay in la wada qaato. Inkasta oo runtii aan rajaynayo inaan la daahnay, haddana waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa in arrintaasi ay noo qabsoontay, kuna faraxsannahay runtii. Kolley kulankeennu saasuu daaranaa, waanu ku faraxsannahay kolley, alxamdulilah. Ummadda ka soo qayb gashay qaybaheeda kala duwan, odayaal leh, culimaaudiin leh, dhalinyaro leh, ee maaragtay ay qaybaha kala duwan lahaa, runtii aad baan uga mahad celinayaa ajiibitaanka ayna soo ajiibeen, ay ka soo qayb galeen. Waxaas ka suuragal afur deg deg u ahaa in uu yar qabya qabya ay ku dhacdo, waad noo cudur daaraysaan baan runtii aan leeyahay. Laakiin fikir wuxuu ahaa laga midaysnaa meeyo shacabka magaalada Jigjiga, gaar ahaan waddadan inta ku dhow ee ka soo qayb gali karaysay ee kulankan, ee ka soo bilow fikirkan madaxweyne ilaa maamulka magaalada Jigjiga. Arrin waxay ahayd laga midaysan yahay in la sameeyana laisku dhiirigelinayo, xafiisba xafiiska kale uu ku dhiirigelinaya bay ahayd. Runtii arrin lala daahay bay ahayd, laakiin aan rajaynaya inaan gabagaba fiican aan ku samaynay baan ayaan isleeyahay.
Afur mid kani la mid ah ayaa maanta xarunta dalka ee Addis Ababa lagu qabtay, taasi oo ay diyaariyeen maamulka Addis Ababa si loogu raaligeliyo muslimiinta caasimadda oo ka gadooday afur wadareed laga hor istaagay maalmo ka hor.
Waa hagaag, intaan soo gabagabayn warkii telefishinka qaranka aan idin xasuusiyo qodobada warka ugu doorka roon. Ku dhowaad 10,000 oo muslimiinta ku nool magaalada Addis Ababa ayaa yeeshay munaasabad aftirwadareed ah oo ay ku muujinayeen midnimada iyo isjacaylada u dhexaysa ummadda muslimiinta. Warkii telefishinka qaranka dalkuna waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadii, ciid wanaagsan baan idin rajeynaya.